Ka khayr badan. Inta badan ba'da waxaa la geliyo waa kan laga tegayo, yacni kana labadan ciidoodaad ka tegaysaan oo hadda aada damaashaadaan, waxaad qaadanaysaan oo Alla uu idiin bedel siinaa wax ka khayr badan labadooda. Yowma alfitri, yowmulfitriga iyo yowma aladxaa iyo yowm aladxaa, labadaas waa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaa dadka muslimiinta laba ciid inay leeyihiin oo waaweyn oo sanawi ah, waa ciidulfitriga iyo ciidul adxaada. Waxaa kaloo laga qaadanaa in labadaa keliya lagu gaabsado ciidaha sanawiga, labadaas bis in lagu gaabsado oo looga maarmo waxyaabaha kale, sababtoo ah mar haddii kuwii kale la bedelay oo labadan nala siiyey, wixii kalena nalaga bedelay oo aan ka tagnay, shay yacni bedelkii iyo kii lagu bedelay ma wada joogi karaan, leanna macnihii bedelkii baa dhumaaya. Marka qofka waxaan ku bedelo haddii lagu yidhi kan ka tag kana haysa, waa macnaheedu. Marka macnaheedu waxay tahay wixii aan labadan ahayn aan ka tagnay, labadaanaan marka haysanay, iyaga unbaa marka ciid noo ah. Jumcaha iyadu marka waa ciidul usbuuc, waay sanawi maaha, iyadana sayidul ayaam ayuu nebiga ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka ciiduhu marka saa in marka labadaa lagu ay ku kooban yihiin oo labadaas marka wixii aan acyaad kale iyo ciido kale loo hanqal taagin, xadiidku saasuu tusaa. Wa can caaishata radia allahu canha can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina likulli qowmin, qolo kastaa ciidan bay leeyihiin ciid, wahaadaa kanna ciidunaa ciiddeenna waaye. Gabar yar ayaa marka oo aada u yarayd baa guriga guriga Caaisha radia allahu canha ayay marka laba gabdhood ayaa ku heesayay maalin ciid iyadoo ay tahay, waxyaabihii carabtii hore, waxyaabihii bucaad iyo ay ku geeraari jireen bay ku geeraarayeen. Gabdho yaryarna waa ahaayeen. Markaasaa Abubakar soo galay, wuxuu yidhi: "Mizmaaru shaydaani fii beyti nabiyi sal l slam, mizmaar shaydaan miyaa guriga nebiga dhexdiisa ah?" Gabdhihii markaa ayaa nebigu sal l slam wuxuu ku yidhi: "Dachumaa, iska dhaaf," buu yidhi, "ina likulli qowmin ciidan wahada ciiduna, qolo kastaa ciid bay leedahay, tanna maanta ciiddeenna waaye, iska dhaaf." Gabdhaha yaryarkaa marka iyo farxadda noocaas waa loo ogol yahay. Geeraarada iyo waxyaabaha sidaas oo kale oo aan ahayn yacni muusigan tirada badan iyo mujuunka cishqiga iyo waxa daran ka sheekeynaya iyo macaasida iyo xaaraanta, ciidna lama ogola, hayru ciidna lama ogola xaaraan in lagu hadlo. Waxa marka la ogolyahay waxay tahay fusxada iyo xoogaa tawsica in loo sameeyo gabdhaha yaryarka oo kale, saa inay yeelaan iyo cayaaraha noocaas oo kale waqtiyadaas la ogolyahay. Maxalushaahidka marka wuxuu yahay ina likulli qowmin ciidan wahada ciidunaa. Mar haddii la yidhi ciiduhu waa kala duwan yihiin, marka ummadaha waa kala ciid duwan yihiin, oo rasuulka sal ll slam markuu leey qolo walbaa ciiday leedahay waqtiyo ay damaashaado, tan annaga teenna oo noo gaar ah waaye, macnaha xadiidku saas waa. Marka qofka muslimkaa inuunan ka qeybgeli karin acyaadulkufaar, gaalada ciidahooda inuunan ka qeybgeli karin ayaa laga qaadanaa xadiidkan. Aayadda qur'aanka oo Cibaaduraxmaan tilmaamayso, waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraamanna waa laga qaadanaya. Cibaaduraxmaan waa kuwa aan beenta goobjoog ka noqonin, laqwiga marka ay soo maraan, yani ay yimaadaanna, hadday soo maraan laqwi iyo wax yacni laqwi, maruu kiraaman, ayagoo marka aan isku wasakhaynin bay hore uma dhaafaan oy u maraan. Waxay ku fasireen marka zuurka iyo beenta acyaadulkufaar. Weliba ciidaha gaaladu waxay ku dhisan tahay inta badan caqiiday ku dhisan tahay. Kirismaskoo kale caqiiduu ku dhisan yahay, Easterka caqiiduu ku dhisan yahay, bisha afaraad ay sameeyaan kirishtanka. Yahuudda acyaad bay leeyihiin, mushrikiintu ciiday leeyihiin. Waxyaabahaas oo dhan marka waa in laga leexanayo maadaama naloo kala duway arrintu. Marka ciiddu shicaar diini ah maadaama ay wadato ciiddu, Shicaarkaas diiniga marka waa in lagu khilaafaa umamka alle uu u carooday iyo kuwa baadiyeysan, waa lagu khilaafaa. Ayb, marka ciiduhu saddex qaybood baaba loo qaybin karaayo. Qeyb waxay tahay kuwan qur'aan, yani xadiidku uu tilmaamayo oo naloo jideeyey salaada iyo farxadda iyo tawsicada ilmaha iyo waxyaabahaas, ciidulfitriga iyo ciidul adxaada. Midaas waa midda marka muslimiintu ay leeyihiin. Qeyb kalena waxa ay tahay waa ciidda acyaadda xaaraanta ah. Laba nooc waaye acyaadda xaaraanta ah: midda ciidgaalaadda oo iyadu marka caqiido ay ku dhisan oo shirkiyaadka ay ku jiraan. Ciiddii marka shirkiyaad iyo wax baatila uu ku jiro waa un shirki, qofkii weyneeyana qof shirki ku dhacay waay. Mar hadday ciiddu tahay ciid yani shirki yani ku dhex jiro, shirki inaad marka aaminto ama aada weyneyso ma bannaana, oo shirki waa shirki, taa lafteeda shirki ah. Waxaa taas ka hooseyso ciidda acyaadda aan hadda shirkiga ku jirin laakiin bidcada ah. Bidco waxaanu leenahay waxay tahay waa ciid loogu talagalay in Ilaahay loogu dhowaado, mana ahan wax alla loogu dhowaanayna ma aha. Taas marka waa laga fogaana acyaad. Marka acyaadda ama ciidaha bidcada ku dhisan oo waxyaabaha ugu caansan ay ka mid tahay de ciidu miilaadi nabiyi sal l salam, dhalashadii nebiga loo dabaaldegaa la leeyahay. Taqarubaa waxaas loo sameeyaa, dadku waxay u sameeyeen inay ajar ka helaan. Haddana nebigiina inuunan samaynin, saxaabadiisii samaynin, al a'ima alarbaca lagama haayo hadal ay ka leeyihiin lagama haayo. Kutubta awqaadda fadaa'ilul awqaad ka waranto, sida kitaabka Imaamu Albayhaqi Fadaa'il lawqaadka iyo Ladaa'if lmacaarifka Ibnu Rajab, bisha Rabiicul Awal wax ay cibaado gaar ah ama wax gaaroo la sameeyo ama wax gaar ah oo la sameeyo ma jiraan oo laguma dhex sheegin. Saddexda maalmoodoo bil walba la soomo unbaa iyadana la sooma, wax gooniya oo cibaado gaar ah oo bishaa keliya ku yacni ku khaas ah lama sheegin. Kutubtii fadaa'ilul awqaadna maynan sheegin, hadyigii nebiga asxaabtiisiina male, a'immadii islaamka ee afarta al-a'ima alarbacana warkood lagama haayo. Bilowgiisa ugu horeeyana wax un la bilowday waaye nimankan marka yacni nimankii Cubaydiyiinta la dhihi jiray, Faatimiyiinta ayay wax la bilowday waaye. Faatimiyiintana taariikhdooda waa la yaqaanaa, niman taariikh xunay ahaayeen oo kutubta xadiidka lagama aqri jirin intay Masar ka telinayeen, taraawiixda lagama tukan jirin, leanna waxay u arkayeen sunna cumariya inay tahay ayay u arkayeen, nacayb ay Cumar u qabaan dartiis ayay saa yeeli jireen. Marka waxaa dadka nooca ay asbaqiyadooda iyo yacni saabiqadoodan ujeedaa, saabiqadoodu ay kuwaas heleen, wax khayr a ma noqon karaan waxa sidaas oo kale ah. Wax alle loogu dhowo, bal alla waxaa loogu dhowaanayaa inaan la dabaaldegin, waxaana aan la samaynin. Nebiga jacaylkiisana kuma xirna in la dabaaldega Rabiicul Awal, oo nebiga jacaylkiisa fii kulli laxdatin waxiinina laga rabaa. Bisha Rabiicul Awal keliya mayan, inaad axaadiidtiisa barato, inaad faafiso axaadiidtiisa, inaad weyneyso, inaad yacni ku salliso mar walba magaciisa aada maqasho. Waxyaabaha marka nebiga xuquuqdiisu waa la yaqaanaa, xuquuqulmustafaa laguma darin Rabiicul Awal markau dhashay ha loo dabaaldego, wax ku daraaya ma aanaan arkin meeshaa. Marka iyadu ciid ka dhigasho waayo, marka sanadkiiba mar wax soo noqona maadaama ay tahay ciidaha sidaas oo kale ah ee aan nas yani uunan ku soo aroorin, sharcigu uunan la imaanin, waa laga fogaana. Nooca saddexaad wuxuu yahay ciid oo fisqi ah, acyaad fisqiya. Acyaaddaasi waxaa ka mid a qofku yacni sanadkiiba maalin inta la samaysto, maalinta heblaayo iyo maalinta waddanka iyo maalinta hebel madaxda noqday iyo maalinta keyta wakeyta iyo ama in badan waxaad arkaysaa qaarkood waxay ku dhisan tahay shahwi. Midaasi shahway inta badan ku dhisan tahay. Qof baa marka yacni dad baa isugu imaanayo, rag iyo dumar, meeshaasay ku cayaarayaan, waa ikhtilaad iyo niika iyay ku samaynayaan.
Ujeedka laysugu imaanayo dhan waxay tahay in la dherjiyo baahida shahwo oo ay qabaan dadka qaarkood. Waxyaabahaas waa laga fogaana iyadana, lianna ciid oo shahwo ku dhisan waay. Midna shubhay ku dhisan tahay, wax diin loo ekeysiiyey, midna shahway ku dhisan tahay. Waxyaabaha ciid nooma aha. Ciiddu marka kuwan nebigu uu sheegayo waaye, qad abdalakum allahu, qad abdalakum bihimaa khayran minhumaa yowma alfitri wa yowma aladxaa, kuwaas arrintaa iyadana nebiga nacaybkiisa iyo wax ku tacalluqa ma aha. Qofka nebiga nacaana gaalowba noqonayo, xagee laga keenay marka? Qofka ka fogaado bidcada nebiga uu necab yahay, gardarro aad iyo quluwi aad u daran waay. Weliba waa marka aan ka reebno haddaan shirkiyaad lagu uunan ku jirin. Haddii marka ciidulmiilaadku shirkiyaad uu ku dhex jiro, iyadu marka waxayba noqonaya ciid shirkiya waay, waa mawsim shirki laysugu imaadou noqona. Qofkana maahan marka inuu qayliyo maahan. Haddii uu rabo inuu yacni xaqiiq uu ogaado, shirki haddii iska dhaaf la yiraahdo, inuu shirki iska dhaafo waay, maahana inuu maanta dhan haddii la yiraahdo dadka maa la gaalaysiina, dadka maa la yeelaa, maxaa ka xasilaya? Adiga waxa lagu aad ku gaaloobaysa ka fogow, ka fogow, nacam, intaad yani ma wax kale aada muran ka keeni lahayd. Wacan Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigu sal l slam wuxuu yidhi: yowmu Carafata, maalinta Carafa, wa yowmu naxri, iyo maalinta naxriga, wa ayaamu tashriiqi, ayaamu tashriiqa, ciidunaa, ciiddeenna waayo, ahlalislaami haddaan nahay muslimiinta. Wahunna iyaguna ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno wax la cabo, ayaamu aklin wa shurbin. Ayb, xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa warinayaan. Yowmu Carafa marka de waxay ciid u tahay majmaca iyo isu imaatinka xujaajtu ay maalinkaas hal goob ama hal ban ay isugu imaanayaan, macnihii ciidda waa ku jiraa. Waxaa kaloo laga fiirinaa baa la yidhi yowmu Carafa ciid in la dhaho waxaa ku jira tajawus, oo tajawuskaas wuxuu yahay habeenkeeda, maalin habeenkeeda ciiddu ay tahay, habeenkeeda ayaa ciiddu ay tahay. Sidaasaa marka waxaa loo leeyahay marka ciiduna ahlalislaam, saasaa loo dhahay, sida xadiidka nebigaba oo u ahaa shahraa ciidin laa yanqusaani, shahraa ciidin laa yanqusaani, Ramadaanu wadulxija. Xadiidkaas aada u feeri, labada bil ee ciidda ma nuqsaamaan, yacni ajrigoodu ma nuqsaamayo hadday 29 ku dhammaadaan iyo hadday 30 dhammaystirmaan, labada kolba marna ajarkoodu ma nuqsaamayo. Shahraa ciidin laa yanqusaani, labada bilee ciiddana maxaa lagu fasiray? Ramadaan iyo Dulxija. Ramadaan miyaa ciidda mase waa Shawaal? Ciiddu Shawaal waayo, soo maa kowdeeda. Haddana bil ciideed baa Ramadaan lagu tilmaamay. Carafa hadda saas oo kale, lianna Ramadaanka maalinta ugu dambayso habeenkeeda ayaa ciiddu ay soo gelay oo ciid noqone. Mar haddii marka Ramadaanku sabab uu u yahay ciidda, sidaasoo kale Carafana sabab ugu tahay ciidul adxada. Macnaha marka yacnii yowmu Carafata marka la leeyahay, marka ciid saddexaadoo la siyaadiyey ha u malaynin, waa untii ciidul adxaada wax laga hadla, maadaama iyada biictibaari habeenka la qaabilayo marka la eego yay ciid tahay. Ayb, ayaamu aklin wa shurbinna marka waxaa laga qaadanaa markuu leeyahay nebigu ciidunaa ahlalislaami wa ayaamu tashriiqi ciidunaa ahlalislaam. Ayaamu tashriiquna waxay raacsan yihiin waa maalmaha ciidda oo ciiduladxaada ayay raacsan yihiin. Ahlalislaami waxay ku nasbisan tahay ikhtisaas. Yani meeshaas maxaad ka garanay marka haddaan muslimiin nahay intaan annaga iskale, dadka kale nalama laha. Annaga marka dadka kale wuxooda inaanu hanqal taagna maaha, waxaynaa nugu filan. Marka wahunna ayaamu aklin wa shurbinna waxaa laga qaadanaa ciidaha waa in wax la yani soon ma galaan, oo ciidda in la sooma ma banaana. Oo maalmaha ayaamu tashriiqa iyo yowmu naxriga iyo Yowmulfitriga iyo lama samaynayo, ma la soomayo. Waxaana ku arki doonaa baabka soo socdo soonka, abwaabta soo socota baab ka mida waxaa ku jira soonka la reebay. Marka laga hadlaayo ayaa ciidda inaan la soomi karinoo maalmo wax la cuno la cabo inay tahay, xaggaasaan ugu tegaynaa insha Allahu tacala. Wacan Taariq bni Shihaabin can Cumara radia allahu canhu ana rajula nin min alyahuudi ka mida qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, aayatun aayad fii kitaabikum, kitaabkiina dhexdiisa ku sugan, aayadda oo taqra'uunaha aada akhrinaysaan, low calaynaa, annaga korkeenna, macshar alyahuudi, yahuud haddaan nahay, nasalad, hadday korkeenna kusoo degi lahayd, latakhadnaa dalika alyowma ciidan, maalinkaas ciid baan ka dhiga lahayn. Qaala wuxuu yidhi: ayu aayatin, aayadee? Qaala wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, aayaddaas. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: qad carafnaa, waan garannay, dalika alyowma, maalinkaas, walmakaana aladii nasalat fiihi, iyo meeshay kusoo degtay aayadda, cala nabiyi, nabiga korkiisa ay ugu soo degtay sal l slam, wa huwa qaa'imun, asagoo taagan, bicarafatay kusoo degtay Carafa, yowma jumucatin, maalin jumcana ay tahay. Marka inaan anagu ciid soo siyaadinno uma baahnin waayo. Maalin Carafay soo degto, habeenkeeduba ay ciid tahay, jumcana waa soo degtayoo sayidul ayaam ahoo ciidul usbuuc ah. Intaasaa na deeqdo, wax ka badanna ma samaynayno. Cumar waa ku fahmay marka ninkan, markaasuu sidaan ugu jawaabay. Ayb, sidaa ayuu marka yacni ugu jawaabay, macnahaasaa marka ayaa ku jiro. Ayb, xaafidkuna marka wuxuu ishaaray nasalat yowma jumcatin, yowma Carafa, wakilaahumaa bixamdi illaahi lanaa ciid. Riwaayo saasuu tilmaamay, labadooduna alxamdu lilahi ciiday noo tahay. Ayb, jawaabtu marka inuu siiyey Cumar ayaa meeshaas marka ka muuqanaysa. Waxaa kaloo laga qaadanaa xadiidkan acyaadda ama ciiduhu inay yihiin tawqiifi, annaga iskama samaysan karna, ra'yi laguma samayn karo, waa in naska looga dambeeyo. Ayb, oo marka Ibnu Rajab wuxuu yidhi: faama alacyaadu alatii yajtamicu calayha annaasu falaa yutajaawazu biha maa sharacahu allahu lirasuulihi wa sharacahu arasuulu liummatihi. Acyaadda waaweyn ee laysugu imaanayo, wixii Alla uu nebigiisa u jideeyey loo dhaaf ma loo dhaafayo, nebigu wuxuu ummaddiisa u jideeyey ma loo dhaafayo. Yacni waa tawqiifi buu ayaa laga wadaa. Wacan Talxata bni Cubaydillaahi radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu ilaa rasuuli llahi sal l slam, nin baa nebigu u yimid, min ahli Najdin, reer Najdi ah, ninka oo thaa'iru ra'si, madaxiisu ounan shanlaysnayn, ou markaa yacni basaasan yahay, kala uu isku daadsan yahay. Yusmacu, la maqlaayo, dawiyu sawtihi, codkiisa shanqartiisa la maqlaayo. Walaa yufqahu maa yaquulu, wuxuu sheegaya inaan la fahmaynin. Yacnii shanqartiisaa la maqlaa, waxa uu sheegayana aad ma loo fahmayo. Xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday. Oo shaniga acraabta iyo reebaadiyaha waxay tahay wuxuu warka kasoo bilaabaa isagoon qofkii soo gaarin, meel dheer oo hadalka kasoo bilaabaa. Marka sawd iyo codaa la maqlaa, laakiin waxa uu sheegaya ma la fahmayo, ilaa nebiga uu u yimid marka. Xataa danaa, faidaa huwa yas'alu, wuxuu su'aalayaaba, can ilislaami, islaamka. Faqaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: khamsu salawaatin, shan salaadood, fi lyowmi walleylati, maalinka iyo habeenka dhexdiisa ayay ahaanayaan. Ayb, faqaala waxa uu yidhi: hal calaya gayruhaa? Shantaas waxaan ahayn korkayga ma yihiino, ma laygu leeyahay? Qaala laa buu yidhi, maya, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysanaysa ma ahani. Xadiidkan meeshaan marka wuxuu u yaallaa waxay tahay salaatulciid inaynan ahayn fardu cayn, wax qof kasta marka waajib ku ah inaysan ahayn salaada ciidda, oy sunno tahay, inay sunno tahay laga qaadanaan. Ayb, laa ilaa an tadawaca, maya, ilaa inaad sunnaysanaysa maaha, laakin laka an tatadawaca. Xadiidka waana soo maray, xadiidkii koowaadu ahaa.
Meeshaasna marka waxaan uga hadlaynay macno kale. Meeshaanna marka soon Ramadaan wax ka soo haray iskiis inuunan waajib u ahaynaan xagga ugaga hadalnay. Halkaana waxaan uga hadlaynaa salaad aan shantaas ahayn oo qofka waajib ku ah, ibtidaa'an waajib uga ah inaynan jirin. Khilaaf baana dabcan ku jiro, salaatulciid farad waajib cayniya ma tahay mise maaha, khilaafaa ku jiro, laakiin jumhuuru ahlilcilmi fardu cayn inaynan ahaynay ku tageen. Imaamu Shaafici waxaa laga wariyaa riwaayo ama qowl waxaa jira marka laga wariyo oo markaa ku tusaayo in salaatulciid uu ka dhigaayo waajib cayni ah, inuu ka dhigayo waajib cayni ah inuu ka dhigayo, qowl sidaas ahaa Imaamu Shaafici laga wariyaa, laakiin kan mashhuurka waxa uu yahay inaynan waajib ahayn. Wacan Naaficin raximahu llahu ana Cabdallaahi bna Cumar radia allahu canhuma kaana wuxuu ahaa yaqtasilu inuu qubaysanayay yowma alfitri, yowm alfitriga, ciidulfitriga waa qubaysanaya, qabla an yaqduwa ila lmusallaa, musallaha intuunan usoo jermaadin. Yani waxaa dhacaysa inuu masaajidka ku ictikaafaa, markii salaada subax uu dukado kadib waa isdiyaarinaa, musallahu aadaa, marka waa qubaysanaa, musallahu aadaya. Marka intuunan musallaha aadin waa qubaysanayay. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaa waxyaabaha la sunneeyo salaatulciidda loo sunneeyo waxaa ka mid a qubays, in la qubaysto. Inkastoo ficilka Ibnu Cumar uu yahay, haddana kama foga in xukmu rafci la siinayo. Wacan Saalimin raximahu llahu ana Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma qaal: akhada Cumaru, Cumar wuxuu qaatay, qabtay, jubbatan, jubbad, min istabraqin, xariir ka samaysan ka ahaatay, taas oo tubaacu fi suuqi, suuqa lagu iibinayo. Fa akhadahaa, waa qaaday. Fa ataa rasuula Allahi sal l slam, nebigu u yimid. Faqaala, waxau yidhi: yaa rasuula Allah, ibtac haadihi, midaan iibso, tajamal biha lilciidi, ciidda iskugu qurxi, waalwufuudi, iyo wafdiyaalka. Faqaala lahu rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ku yidhi: inamaa yalbasu haadihi, tan waxaa labisto, man laa khalaaqa lahu, qof aan nasiib lahayn, qof aan nasiib aakhiro lahayna waxaan labisto. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanaya in ciidaha laysku qurxiyo, leanna nebigu sal l salam Cumar ciidda inuu isku qurxiyo ma ku radinin mana ku celinin hadalkaas, ee waxa uu nebigu diiday xariirta waay, oo ma dhihin ciidda laysma qurxiyey Cumarow sidaas maxaad u tiri, ma dhihin. Waxaa meeshaas marka laga qaadanaya in ciidda la isku qurxiyo. Nebigu shayga uu diiday sal l salama waxa uu yahay xariirta bis. Kownuhaa marada inay xariirtahu diiday maahane laysma qurxiyo ciidda ma dhihin nebiga sal l slam. Wacan Anasin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, laa yaqduu yowma alfitri, ciidulfitriga ma uunan kala haynin, xataa ya'kula tamaraatin, ilaa uu timir yaalo uu cuno, ilaa uu dhowr xabo timira uu ka cuno. Waxaa laga qaadanaya marka ciidulfitriga intaan la soo aadin musallaha ama masaajidka hadba meesha lagu tukanayo in wax lasoo cuno, oo caadadii awal jirtay la baabi'iyo. Awal waxaa jirtay qofka inuunan subax ama maalin inuunan wax soo cunin 30 maalmood ama 29 maalmood. Maanta maalintan marka maadaama ay ka duwan tahay, cuntadaa lagu bilaabaa marka, markaasaa masaajidka lasoo aada ama musallaha lasoo aada. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, yakhruju yowma alfitri, yowma alfitriga uu baxaayey, iyo wa yowma aladxaa, maalinta ciiduladxada, ila lmusallaa buu soo aadayay. Meeshaas waxaa laga qaadana marka ciidda waxaa sunnaa in lagu tukada bannaan, meel musalla ah, saasaa afdaloo sunna ah, nacam, haddii la heli karo. Haddii markaa laan la heli karin, masaajid waa ku ansaxa dabcan. Fa awalu shayin, shayga ugu horeeyo, yabda-u bihi, oo ku bilaabayey, asalaatu waaye, salaaday ahayd. Waxa ugu horeyso ku bilaabayeyba salaaday ahayd. Uma yansarifu, waa gadoomayey, fayaquumu muqaabila annaas, Dadka hortooda istaagayey, wannaasu dadkuna juluusun calaa sufuufihim, sufuuftooda ay fadhiyaan, fayaciduhum wayuusiihim, waa waaninayey waana u dardaarmayey. Khudbada marka inay ciidda ka salaada ka dambaysaa laga qaadanaya. Khudbada iyo salaada yaa horeeya? Ciidda salaadaa horeyso, khudbadaa dambayso. Waxaa kaloo laga qaadanaa dadku inay fadhiyaan inay fiican tahay. Ruqso waa haystaan, laakiin inay fariistaan oy dhegeystaan khudbada yaa wanaagsan. Wayamuruhum, waa faraayey wixii markaa uu amrayo amraayey. Fain kaana yuriidu, hadduu rabo inuu gooyo, hadduu doono an yaqdaca, inuu gooyo uu bixiyo, bacthan, ciidan inuu diro hadduu rabo, qadacahu, meeshaas uu ka gooynayo. Ow ya'mura bishayin, ama in uu rabo inuu shay amro, amara bihi, waa amraaye, uma yansarifu, dabadeedna waa iska tegaya. Ciiddii marka musallihii in lagu tukado, khudbadu inay ka dambayso salaada oo ay khudbadu dambayso. Ayb, waxaanoo dhanna waxaa ka horeeya ciidulfitrigu maxay ku sugnaataa? Ciidulfitri maxay ku sugnaataa horta iyadana? Ciidulfitrigu waxay ku sugnaanaysaa labo nin, labo rag ah oo cuduul ah aragtidooda. Qaadigu haddii laba qof ay u yimaadaan bish inay arkeen ay u sheegaan laba nin, labadaa ninna marka cadaaladoodu marka uu cadaalada daahirka ay haystaan ama cadaaladoodu ay markaas yacnii ay u sugnaato, ciiddii ku dhawaaqa marka. Labo, hal maya, hal maya. Sababtoo ah asalku waxay tahay biluhu asalka yani asalku waxay tahay bilaha laba markhaati bay ku sugnaadaan, bisha dhalashadeeda laba markhaati bay ku sugnaadaan, ilaa marka laga reebo soomka bis. Ramadaan asaga halow ku sugnaana, hal qof. Limaada? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi haddii xadiidka nebiga, xadiidka Ibni Cumar hadduusan jiri lahayn, labaan shardi lahayo yidhi, laakiin xadiidaa lahaayaa, xadiid Ibni Cumar, taraa annaasu alhilaala fara'aytu, dadkiyaa bishii u qasday inay fiirfiiriyaan, anaa arkay buu yidhi, nebigaan u sheegay, fa aqbartu nabiya sal l salama fa amara, yani fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi, waa soomay, dadkana inay soomaanoo amray. Bis shahaadat Ibni Cumar bis. Lowlaa xadiidkaas uunan jiri lahayn, labaa la shardi lahay, labo inay bisha arkaan yaa shardi ahaa lahay meeshaas. Marka Ramadaanku halkaasuu ku baxay, bilaha kale laba qofaa shardi ah. Marka asalkii ayaa la jooga, maadaama bilaha kale aan la haynin hal qof in la aqbalay markhaatigiisa. Waaya, ma arrintuna waa shahaado waaye. Mar hadday shahaado tahayna, rag qofka maalna hadda aynan qadiyadu ahayn, inuu rag ahaado, cadli inuu ku sifaysan yahay, waxyaabihii shuruudii shahaadada waa la yaqaanaa, yaa la raboona. Ee Ramadaanka bilashadiisa lafteeda marka hal nin la aqbalaayo waa marka la soomaayo, wixii soonka ku saabsan waay. Laakiin fii gayri siyaam wixii ah labaa loo shardinaa. Oo mathalan haweeneydan ciddadeeda waxay ku eg tahay Ramadaanka dhalashadiisa, furiinkeediibaa waxaa lagu xiray Ramadaan hadduu dhasho waa furan tahay. Markaas inuu Ramadaan dhasho, waa dhashay iyo ma dhalanin haddii laysku qabto, labaa la rabaa markhaati, leanna hadda soon maaha moogta, lama soomaaye Ramadaanku. Marka hal markhaati waxa loo qabanayo waa siyaamka iyo soonka. Amaa wixii soon ka baxsanee dalaaq iyo cidde iyo waxyaabo kale, deyn laysku leeyahay oo kale, qofkii maalan waxaa leeyahay Ramadaan haddii uu koow yahay, deyntii waqtigeedii waa lagaa rabaa inaad deyntii baa marka ku ballansan, ku madla yaa madal ku madalsan. Markaas hadday isku qabtaan ninkii deynta laga qabay iyo kiilaa waa dhashay Ramadaan iyo maya, hal maalinaa ii dhiman 30-ka Shacbaan waayo, hadday isku qabtaan, qofka Ramadaan waayo dhahayo laba markhaati iyou la imaanayo. Saasay u kala bedelan yahay. Ayb, tii horena waa asawmu yowma tasuumuuna waalfitru yowma tufdiruunna waa jirtaa, oo dadka in lala soomo, lala afuro, dadka in lagu xirnaado oo mujtamaca aad la nooshahay inaad la muujiso shicaarka. Ee qofka inuu asagu keligiis masaajid keligiis iska gooni oo ama masaajidii oo iska ciidayaan, haddii masaajid bacdi almasaajid layska xirto, Taas marka yacni ma anfaca, ma sax maaha taas. Wacan Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: amaranaa rasuulu llahi sal slam, nebigu wuxuuna amray an nukhrijahunna, inaan soo bixinno haweenkii, fi lfitri inaan soo bixinno ciidulfitri, waladxaa iyo ciiduladxaada inaan soo bixinno, alcawaatiqa, an nukhrijahunna, inaan haweenkii soo bixinno, fi lfitri waladxaa, alcawaatiqa inaan soo bixinno, gabdhaha markaas soo qaangaari ama soo qaangaari rabo, waalxuyada, kuwa xaydka qabo caadada, wadawaati alkhuduuri, kuwa qolalka u saaxiibka oo qolalka ku jiraanoo maqbiyooyinka ah. Fa ama alxuyadu, kuwa xaydka qaba, fayactasilna salaata, salaada waa ka dheeraanayaan, salaaday ay ka fogaanayaan, ma tukanayaan ilaa xaaid. Riwaayo waxay leedahay fayactasilna almusallaa, meesha lagu tukanayo waa ka dheeraanayaan. Maxay uga dheeraanayaan marka? Inaynan ciriirinina la yidhaahdaa dadka. Waqiila waxaa la yidhi waxay uga dheeraanayaan yani masaajid oo kale laga qiyaasa musalluhu, laakiin masaajid maahan dabcan. Marka waxay leeyihin haddii musallihii ka dheeraada la yidhi, masaajidku min baabi owlaa waayo. Culummada jumhuurku saasay dhahayaan. Wayashhadna alkhayra, khayrkay xaadirayaan, wadacwata almuslimiina, ee muslimiinta ducadooda. Qultu waxaan idhi, bay tiri Umu Cadiya, yaa rasuul Allah, rasuul allow, ixdaanaa mideen laa yakuunu lahaa jilbaabun, jilbaab uma aha, uma sugnaanayo. Yani mideen jilbaab ma qabto, say usoo baxee waayo marka. Yani mideen jilbaab ma aan haysanin, siday usoo baxaysaa? Qaala waxau yidhi nabiga: litulbishaa ukhtuhaa, walaasheed ha u labisto, min jilbaabihaa, jilbaabkeeda waxa uga labisto. Walaasheed oo laba jilbaab qabto mid ha tabal caaraysiiso, ha ku soo baxdo. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaa haween inaynan gurigeeda ka soo bixi karin ilaa iyadoo mutajalbiba ah maahan, iyadoo jilbaaban, ilaa iyadoo jilbaaban ay soo baxaysaa. Waayo haddii ay soo bixi karto jilbaab la-aan, midaan weysan ayuu dhihi lahaa nebigu madaxa yahay iska soo daboolataana iska soo baxdou dhihi lahaa. Maadaama uunan dhihin, waxaa laga qaadanaa haweeney inaynan bannaanka gurigeeda usoo bixi karin iyadoo aan jilbaabnayn. Ayb, marka jilbaabku marka dabcan khimaarka ma aha madaxa iyo qoorta iyo xabadka lagu soo raariciyo, kaas khimaara la yidhaha, jilbaab lama dhaho. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna gooni waayo. Jilbaabkuna waa markii haweentu ay cambuurka labisato oo yacni khimaarkii ay qaadato oo kabacdi inay haddana jilbaab maro kale oo kor ka imaanayso hoos usoo degayso weyn inay markaa gab isku siiso oo shuruud lahoo la yaqaano. Jilbaabku marka khimaarku waa kaa soocan yahay. Dadka qaar khimaarkay u malaynayaan jilbaabka. Marka xijaabku waa wada wadaagaan magaca xijaab khimaarka iyo jilbaabku, laakiin jilbaab iyo khimaar markay kala yihiin laba macnay ku kala dhacayaan. Saa marka in la og yahay. Marka haweeneyda inaynan soo bixi karin jilbaab la-aantaas. Marka jilbaabku dadka qaar wuxuu u yahayba, marka jilbaabku inkastoo iska shuhroobay hadda waddankeenu iskaga mashhuur noqday, dadka qaar buu laakiin wuxuu u yahayba calaamad bidco. Yani dadkan waxaa dareemaya mararka qaar kitaabkii oo yaallo la akrinaayo, haddana in camalkiisii markii laga tago kitaabkii laftiisii wixii laga akrinaya wuxuu isu bedelaa bidco. Waxaana soo martoon arki jirnay haween bimujarad jilbaab in guryaha looga eriyo, la dayriyo, oo qof dhiban oo yacni xumaan la yimid oo balaayo la yimid in laga dhigo. Midda habeenkii 5 saac iyo 6 saac socoto ee qaawanna gurigu inay iska timaado, waxba aan laga soo qaadin. Mujtamaca inay tuuriyeeyaan oo ilmaha tuuriyeeya in la yidhaha bimujarad dharkaasay wadataa. Waxaas dadka sufahada waxaaba ka daran, laakiin dadka waxaas diin uga dhigi jiray oo ayagu marka yacni intay diin ka dhigaan diin u ekaysiiyaan oo dhahaya marka jilbaabku bidco waayo, yahuuda laga keenay iyo waxyaabahaas, ama ku beegsanayaba ku beegsanayo dadka.
Kuwaasi maanta aakhiray jiraan, dadkay beegsanayeenna iyaguna qaarna aakhiray jiraan, kuwana waa tegi doonaan aakhiro, amaamallahi ay ku doodayaan. Marka wadaad xun oo qof xun un u fadwoodo diinka Ilaahayna inuu yacnii waxyaabihii shacaa'irtii diintana inuu ka hortaga markaas un u taagan, shanigiisu ma sahlana, ma sahlana. Litulbishaa ukhtuhaa, walaasheed ha u labisto, min jilbaabihaa, jilbaabkeeda waxa uga labisto, oo yacni mid laba jilbaab haysato hal mid ha tabal caaraysiiso si ay ciidda ugu timaado. Haddii ay weyso waa iska joogee marka dabcan. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina.